Ay ka socdeen dagaallo xooggan oo lagu baacsanayo kooxdaasi khawaarijta ah ee soo weerartay magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal, marka hore soo dhowow, bal ka waran hadda Kudhaa xaalkeedu sidee yahay saaka?
Alxamdulilah, waa dhowahay, alxamdulilah. Saakay Kudhaa shalay, xalay, saakay, shalay abara 4-tii, 10-kii subaxna barkanimo waxay ka dambeeyeen. Kudhaa xaalkeedu waa caadi, waa nabad. Hawsheedii iyo nabadgelyadeedii sideeday kusoo noqotay, gacantanaday si buuxda ugu jirtaa. Ciidamada kala duwan noocyadooda ee Jubbaland, amniga Jubbaland, ciidanka amniga Jubbaland noocyadiisa kala duwan iyo ciidanka Danab iyo saaxiibada dhammaan. Waxa weye howlgal weyn, cadowga khawaariijka ayaa si buuxda usoo weeraray oo iyadana waan fashalinay, dhib badan baa ka gaaray. Waxa weeye wixii dhacay oo waqadar Allah de oo dhinto lama dagaalka marka la joogo, askari hadduu qori wato waa la dhimanaya, laakiin waxa weeye iyagana dhibka weliba ay filayno weligoodna meel ay Jubbaland saan filayo ay kusoo degdegayn, muddo dheer ay ku qaadatay inay ku aarsadaan arrinta Buulaxaaji, weerar buuxo oo noocan oo kale ay kusoo qaadaan. Marka waxaan filayaa inay mar dambe tusaale u noqon doonto inay kusoo soo weerari doonin ciidamada Jubbaland iyo dhammaan ciidamada amniga ee noocyadooda kala duwan meelay joogaan.
Waayahay jenaraale, habeen hore ayuu weerarku bilowday, sidee wax u dhacay markii ugu horreysay?
Habeen hore 10 saac iyo bar, 4-tii bar habeenka Arbacada yaa weerar bilaabeen oo maaragtay weerar way soo qaadeen ciidama fara badan oo qalabka ay Soomaaliya ka furinayeen wata. Marka dagaal waa dhacay, dagaal adag, ciidama jooga innagana dagaal adag baa ka dhacay, waana laga soo gaaray dagaalkaas. Waxay iyaga ciidankana wuu isdifaacay waana fashiliyey. Marka waa dagaal adag baa ka dhacay oo saacado badan qaatay oo 6 saac ku dhow. Marka waana lagu jebiyey, alxamdulilah.
Waayahay, 6 saac kadib marka gurmadku yimid, iyaguma magaaladay ku go'doomeen sida aan xogta ku helnay markii hore?
Waa magaaladay ku go'doomeen, magaaladay ka bixi waayeen oo dhan walbaa laga istaagay. Marka waa saasay waa bixi waayeen, saasay magaalada ugu jireen.
Waayahay, shalay subaxdii ayaa haddana mar kale weerar idinku aa ku ekayseen sidaan xogta ku helnay.
Mar labaad ku celinay. Habeen hore o dhanna wuu socday oo habeennimada xabad ciidanka hareeraha lagala fadhiyey. Markay baxaa lagu dhufaysay, waagi ugu baryo oo maalnimo loo arko oo loo toogto. Marka alxamdulilah, shalayna subax baa lagu dhardhaaray. Marka alxamdulilah, shalay subaxna si wanaagsan oo geesinimo leh baa ciidamada ay uga saareen, waa lagu tuntay. Waa meedkooda meel walba yaalla oo ilaa iyo alaana baa raadigoobka ciidanku ku raadjooga ciidanku ku maqan yahay iyo baadigoobkooda u daba socda. Ilaa 15 kilomitr ciidan xalay uu joogay, waa magaalada u jirto oo ayaga laga sii raado. Saakayna waa laga sii dhaqaaqay, waa socotaa, alxamdulilah.
Waayahay, ilaa iyo hadda khasaaraha gaadhay khawaarijta ma noo sheegi kartaa, taliya?
Waxaan filayaa ciidan 1000 ka badan bay kusoo weerareen halkan. Waxa ka noqday maanta inay kolley maaragtay yaryahay ciidan khasaaraha gaaray. Wixii gaadiid ay wateenna waxay la noqdeenba ma jirto. Dhaawac iyo meed iyo dhaawacna waxa gaaray wax ay la noqdeen oo macno lah, wax carxararay oo fiigay oo habeennimadii maalnimadii oo ka baxay mooye, waxay la noqdeen waxa tagay kunkii inuusan ka tegin 200 aan u malaynaya. Waxa kale wax dhintay iyo wax dhaawac
Waa yahay, gaadiid fara badan baa la arkayay oo qaarra la gubay, qaarra aad iyagoo caadi ay qabateen. Gaadiidka laga qabtay intee dhan yahay ama laga gubay?
Gaadiid waa laga qabtay, ilaa afar gaari waa laga qabtay. Gaadiid la gubana waa jiraa oo gaari gawaari qolob waaweyn u saaraa, suuyada saaraa iyo dhashikayaasha saaraa, dhammaan ilaa afar gaarina waa la gubay. Waxay gaadiid ay wateen waxay la noqdeen ma jiro.
Waayahay, wax maxaabiist oo nool oo gacanta ku haysaa ma jira?
Ha, waa jiraa, waana soo bandhigaynaa, waa jiraa, ha.
Waa yahay, jenaraale, waxaa xoguhu sheegayaan in goobta uu ku sugnaa oo ciidanka khawaarijta idin soo weeraray uu hogaaminayay Fu'aad Shangolan in la yidhahdo, arrintaasi ma jirtaa?
Koleys madax sare oo waa Fuaad Shangole, waa run, waa aagan waayadan waa joogay, waa ka warqabnay. Marka madaxdoodina xooggooda waa la laayay, madaxdood xooggooda waa dhimatay, madax sare, waana soo xaqiijin doonaa insha Allah. Waayadana dhulkan abaabulkiisa isagaa waday oo joogay.
Hadda wax madaxoo la dilay oo aad xaqiijiseen ma jiraa weli?
Waa jiraa madaxaan ognahay oo nin aagan dadkan deegaankan ku dhashay madax ah oo ragga abaabulka iyo hogaaminta dagaalka ciidanka howlgeliyaasha ah oo ku dhintay waa jiraan, ha.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Iidle imaaqaan magac waa ma garan karo, magac buu leeyahay. Nin aad u abaabul badnaa oo maaragtay dhulkaan dadka soo geliya.
Waa yahay. Jenaraal Ismaaciil, Shabaab meelo badan bay weerar ku qaadaan oo Soomaaliya gudaheeda. Jubbaland waxaad moodaa marka la fiiriyo weerarada ay ka geystaan sida la ysaga caabiyo waa si ka duwan meelaha kale la arko. Arrintaasi sidee ku timid?
Alxamdulilah, waxa weeye waa run, waa meelo badan oo Soomaaliya ay dhib ka geystaan oo markiiba aan laga joogo, lakin Jubbaland waxay diyaar u tahay dhammaanteed, madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo askarigeedaba, way heegan u tahay inay cadowgaa la dagaalanto oo ay waddanka ka saarto. Marka taas isku xirnaan weyn oo xagga hogaaminta ah oo ugu horeeya madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan saaxiibooyinkanaga, isku xirnaansho weyn oo xagga dagaalka oo loo diyaar garoobay in cadowgaa lala dagaalamo, iyo askarta oo dhiiran oo wanaagsan oo askar wanaagsan oo tababaran oo askar fiican oo arka Jubbaland oo jeeshayaal oo ammaanan. Waad ogtihiinba midihii ogaa dhaweyd marka halkaa timaadeen siday ahaayeen nidaamkooda iyo siday u ammaanaayeen. Oo hortaan runtii anigana wixii dhintana aan uga tacsiyeynayo intay dhimatay iyo eheladooda, halkana maanta kalena aan uga mahad celinayo geesayaashaas hadda kuwa dhintay iyo kuwa joogaba ee hubaysan dhammaantood meel ay joogaanba, kuwa Jubbaland waxa weeye yaa diyaar u ah inay maaragtay naftooda u huraan, saraakiishooda iyo ayagaba. Marka taasaa keenaysaa in ciidan isku xiran madaxdiisii iyo taliskiisii iyo dowladdiisii iyo dhammaantiis oo u midaysan in cadowga lala dagaalamo. Marka dagaalka haddii la isku xirnaado, waxa uu madaxda isku xirnaato, wuxuu noqonaya in guusha dagaalka in la gaaro. Marka saasaa yaa keentay in cadowga laga adkaa.
Waayahay, waxa ku dhacay ama jabka nimankaa gaaray ma isleedahay waa mid ay kaga quusan doonaan in ay soo weeraraan mar kale xero ciidan oo Jubbaland ku taal?
Waan ku hormariyey, saasaan ku yidhaahday marka hordhaba in aan ciidamo xero Jubbaland dambe oo ay weerar kusoo qaadan ay kusoo degdegaan inaysan jiri doonin. Waa dhaweyd, waad ogtahay xilligii kasoo wareegtay 2023-dii, 20 ahayd Buulaxaaji dhamaadkiis. Marka ilaa xilligaasi waxay kusoo qaadatay muddo dheer. Marka inay meel weyn oo Jubbaland meel tuugo meel la geliyo mooye ay kusoo galaan. Marka taasna ma fila, tanna waa dersi kasii weyn midaas weeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda qorshihiinu muxuu yahay, generaal?
Qorshe annaga waa cad yahay, inkastoo qorshe ciidan aan la sheegin. Anna qorshe annaga waa inaan cadowga la dagaalamnaa oo aan dilnaa oo aan ummadda Soomaaliyeed ka xoreyna dadka qoryaha wato oo diinta ku gabanaya oo waxba ka jiro beenaalaha oo qaa'imiinta ee ummadda Soomaaliyeed u afduuban, ee dowladnimadooda iyo sharaftoodii iyo haybadda adduunku lahaayeen inaan ummadda Soomaaliyeed ay kusoo noqoto, dhammaan deegaanadana ay dowlad gaarto oo ay maamul dowladeed u gaaro oo iskuuladii iyo waxbarashadii iyo horumarkii uu ka bilowdo. Annaga qorshaha annaga waa kaa weeye, wax gaara noo ah ma jirto. Qorshaha dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeed waxa uga qorshaysan ummadda Soomaaliyeed si ay rabto yaan annaga qorshaha annaga wadaa, saasaan annaga qorshaha annaga.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, generaale, intii ay magaalada Kudhaa ku sugnaayeen ma jiraa dad shacaba oo dhibaato ay u geysteen intaad ogtihiin?
Haa, dhib badan way geystay. Shacab waxay badbaadiyeen madax waxaa inkastoo dee shacabkii uu ka baxayba markay iyagu arkeen xabadii bilaabatay, shacabka uu ka baxay. Marka waa wax dad waa dhibaateeyeen, waxay dili kareen waa dileen, rag iyo dumar waxay kala cabeeyaaleen male.
Aad baa umahadsan tahay, generaale, guul baa idin rajaynaya.
Calaykum salaam, waa mahadsantahay.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Generaal Ismaaciil Saxardiid, oo igu warramayay khadka telefoonka ee magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.